Lix hab oo aad ku heli karto shaqo fiican. Helista shaqo adiga kugu habboon waxay inta badan qaadataa xeelad si fiican loo qeexay. Aqoonsiga sida ay hammigaaga, yoolkaaga iyo baahiyahaagu ula jaanqaadayaan fursado shaqo oo gaar ah mar walba ma aha hawl fudud. Si kastaba ha ahaatee, qeexidda arrimahan ayaa lagama maarmaan ah marka la raadinayo shaqo kugu habboon. Halkan waxaynu ku soo gudbin doonaa lix hab oo aad ku heli karto shaqo fiican. 1, go'aanso waxaad ka rabto shaqo. Bilowga shaqo raadintaada, waqti ku qaado ka fikirka waxa kugu dhaliyay inaad raadiso boos cusub. Ma xiisaynaysaa inaad isla shaqo u qabato shaqo bixiye kale? Ma rabtaa inaad beddesho waddooyinka shaqada? Ma soo gashay suuqa shaqada markii ugu horreysay? Ma ka soo laabanaysaa farqiga shaqada? Mid kasta oo ka mid ah xaaladahan ayaa soo bandhigaya hab ka duwan oo lagu soo koobayo shaqooyinka aad rabto. 2, baadhitaano shaqo. Runtii waxaa jira dhowr ilood oo kaa caawinaya inaad sahamiso fursadahaaga shaqo. Waxaad dib u eegi kartaa jagooyinka shaqo ee kala duwan si aad si fiican u fahanto waxa door gaar ahi ka kooban yahay iyo xirfadaha loo baahan karo. 3, dib u eeg isbedelada mushaharka. Runtii mushaharku waa qalab ku tusaya isbedelada magdhowga ee shaqooyinka gaarka ah ee meelo kala duwan. Geli magac shaqo oo waxaad arki doontaa tirada mushaharka ee magaalooyinka kala duwan iyo loo shaqeeyayaasha kala duwan. Waa marka uu leeyahay website lagu soo bandhigo shaqada isla ururka aad rabto. 4, aqoonso waxaad u baahan tahay. Si kale oo aad shaqo raadintaada ugu soo koobto shaqooyinka kugu habboon ayaa ah in la aqoonsado meelaha aan laga gorgortami karin iyo meelaha laga yaabo inaad ka dabacsanaato. Shakhsi kasta wuxuu leeyahay liis gaar ah, laakiin waa kuwan tusaalooyin laga yaabo inaad tixgeliso. Tusaalayaasha aan laga gorgortami karin waxaa ka mid ah warshadaha ama waaxda aad rabto inaad ka shaqayso, mushahar ka yar kii hore ee aad qaadan jirtay, faa'iidooyinka dheeriga ah ee loo shaqeeyuhu bixiyo sida caymiska caafimaadka ama waqtiga fasax la bixiyo, goobta iyo waqtiga safarka shaqada. Tusaalooyinka arrimaha laga wada hadli karo iyagana waxaa ka mid ah magaca shaqada aad qaadanayso, tusaale ahaan la shaqayn, khabiir ama magac kale, ka shaqaynta shaqo dheeri ah, qadarka yimaada waqtiga shaqada. Go'aaminta qodobada ay tahay in la helo iyo kuwa laga wada hadli karo waxay kaa caawin doonaan inaad si kalsooni leh ugu dhaqaaqdo. 5, tijaabi shaqo raadin kala duwan. Habka ugu wanaagsan ee lagu heli karo dareenka shaqooyinka kuu bannaan waa inaad tijaabiso ereyo raadin kala duwan. Markaad raadiso, waxaad ku fiicnaan doontaa inaad aqoonsato shaqooyinka kugu habboon iyo kuwa aan kugu habboonayn. Haddii aanad hubin halka aad ka bilaabayso, waxa fiican inaad ku bilowdo ereyo raadin ballaadhan oo aad si joogto ah u soo koobto. Waxaad samayn kartaa digniin shaqo notification. Waxaad ku heli doontaa boosto shaqo oo cusub oo ku habboon sanduuqaaga emailka maalin kasta ama toddobaadle, iyadoo ku xidhan dookhaaga. Waxaad abuuri kartaa ogeysiis shaqo oo badan oo waad joojin kartaa ama tirtiri kartaa waqti kasta. Waxa kale oo aad kaydin kartaa xayeysiisyada shaqada ee aad jeceshahay oo ku soo noqo si aad si faahfaahsan u eegto. Waxaa lagu kaydin doonaa akoonka dhabta ah. 6, adeegso aaladaha raadinta horumarsan. Tallaabada xigta waa hoos u dhigidda qoraalada shaqo raadinta iyadoo la adeegsanayo qalab raadin horumarsan. Qaar ka mid ah qalabka aad isticmaali karto waxaa ka mid ah shaandhaynta. Shaandheeyayaashu waxay soo koobi karaan tirada natiijooyinka mushaharka, shirkadda, goobta, taariikhda dhejinta iyo wax ka badan. Meesha aad ka shaqayn doonto waxay la micno tahay shaqada aad qaban doonto. Isticmaal dib u eegista shirkadda xaqiiqada ka jirta si aad u aragto dib u eegista shaqaalihii hore iyo kuwii dambe, si aad u hesho dareen dhab ah oo ku saabsan waxa ay jecel yihiin in laga shaqeeyo shirkado kala duwan. La xidhiidh hagaha dhammaystiran ee cilmi-baadhista shirkadda. Marka aad hesho shaqo taasoo u muuqata inay kugu habboon tahay, hubi inaad akhrido sharaxaadda shaqada oo dhan oo raac tilmaamaha codsiga. Mahadsanidin.